Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay ku qalinjabinayeen ardayda dufcaddii 10aad ee wax ka barta National College, oo ka mid ah macaahidda ugu faca weyn ee ku yaal guud ahaanba gobolka Awdal. Munaasabadda qalinjabinta oo ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasoo uu hambeliyey ardayda maanta qalinjabinaysa, ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, kuwaasoo ka waramay.
Xafladani waa xaflad ka mid a xafladaha hore ugu dhici jiray waxa weeyaan collegeka National. Waxaa qalinjabinaya waxa weeye waa afar, saddex group weeyaan, saddexdaa group oo ka kala kooban luqadda Ingiriishka, fagaara ka hadalka ama public speakingka, isla mar ahaantaana computerka ama computer science-ka ama IT-ga. Markaa haddaan nii kala sheego, dufcadda Ingiriishku waxay maraysaa dufcaddii 10aad, dufcadda fagaara ka hadalkuna waxa weeye waa dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa collegeka, halka ay Ingiriishku yahay computerku dufcaddii shanaad ay yihiin. Collegekan waxaanu soo asaasnay 2009, up to nowna waxa weeyaan horumar ayuu kusii jiraa ama kor ayuu soo socdaa. Waxaana ugu mahadnaqaynaa Allah noo suurtogeliyey awoodaha intaa leeg ee aanu ku soo saarno ardayda aadka u faraha badan. Dufcaddanna waa dufcaddii ugu badnayd waan filayaa ee ka qalinjabisa muddooyinka ugu dambeysay collegeka. Tira ahaan iyo tay ahaanba waxaan rajaynaynaa inay yihiin arday aan wakhti badan soo haynay, muddo badan aan gacanta ku haynay, muddo badan wax la soo barayey. Waxa weeyaan aanan ku kalsoonahay maanta inay qayrkood wax la qaybsanayaan.
Eed maanta u fadhidaan ama marti uga tihiin inay ka qalin jebinayaan arday 100 arday ah. Waan ku faraxsannahay inaan aragno midho noocan oo kale ah, inaan soo saarno dad intan iyo inka badanna waan u taagannahay. Waa muhiim inaad, muhiim maahan inaad qaadato shahaado, laakiin waxaa muhiima waxaad baratay een magaalada kugu sii dhex daynayno inaad dadka wax kaga beddesho. Ma ahan cilmigaad baratay inaad ku noqoto xasad ood xajisato, waayo waxaan halkaa idiin keennay waxa weeyaan inaan dadka idin tusno inaad wax barateen. Adigu berri ka maalin waa inaad tustaa dadka wixii aad baratay, inaad dadka sii gaadhsiisaan.
Caawa waa habeen farxadeed oo aynu la qaybsanayno ardayda ka qalinjabinaysa macadka. Aniga ahaan waxaan hormuud u ahay ardayda dafcadda 10aad ee Englishka. Ardayda qalinjabinaysa dhammaantood waxaan leeyahay cilmigaad barateen Allah idiin barakeeyo, laakiinse waxaa ugu horeeya anficidda aad ku anfacayso naftaada. Markaad ku anfacdo naftaada ayaad ku anfacaysaa dadka iyo bulshada kale.
Annaga ka National ahaan, anigoo ku hadlaya magaca macallinka dhiga kombyuutarka, waxaannu in badan isku daynaa inaannu ardayda barno cilmi ay nafahooga iyo waalidkoodaba wax ku tari karaan, berri ka maalinna uu ku shaqaysan karo. Waxaannu dadaal dheer gelinaa sidii bal hadda kolba waxa socda, waayo tiknolojiyaddu iyadu waxa weeyaan growing up bay samaynaysaa iyadu day by day, maalin kastii waxbaa ku soo kordhaya. Annagoo isku dayayna ka National ahaan oo isku duuban, waxaannu isku daynaa mar kastiba inaannu balada softwareska ama barnaamijyada soo baxa ee adduunyada laga isticmaalayo inaannu ardayda barno si ay ula jaan qaadaan dhigooda kale.
Runaantii haddaanad soo dadaalin oonad halkan soo gaadhin, waxaan waddada halkan maanta ma yimaadeen. Waxaan waa dadaalkiinnii iyo runaantii maalmo badan ood rafaadsanaydeen oo aad dadaalayseen oo casharaanta nigu adkaayeen, imtixaanadu nigu adkaayeen, maanaan arkayn oo maanaan maataqaanaa nila joogin, laakiin farxaddiinaa nila qaybsanaynaa. Waxaana nilanahay in ugu dambayn waxaad dadaashaanbaba waad gaadheen.
Waalidiinta waxaan si gaara iyagana ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabiyaasha ee xafladda kan farxaddoodii ay tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankooga qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa National College oo iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabirayna waxay sheegeen.
Balse maaha computer science waa maanta waxaynu sugaynaa qarniga soo socda ee 2000.
Boqolka inuu noqdo computer science aaladda ugu fiican ee adduunka la isticmaalo, haddii la raacayo gaadhi, haddii la seexanayo iyo haddii wax kale la qabanayaba. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadayda macaan ee sharafta leh. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macallimiintayda qaayaha iyo qadarinta mudan oo aad iyo aad ii soo tababaray.
First, my feeling towards tonight, I am very happy because of I'm graduation of a person, and also as you see for my face, I am very happy.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantii walaalahayga qaaliga ah. Waxaan igaga tegayaa dahabkiiyo adduunkiiyo daaraha la taagiyo waxaa doora layn dhisay hamoodin darajee daayin wuxuu jecel yahay diintii Qur-aankiyo dukashada salaadaha weligaa ha dayicin maalmo weeyo dunidiye.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahanka, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Kolley marka la idhahdo ardaydaasi way qalinjabinayaan ama qalinjabin bay iyay ka baxayaan sanadkan, muhiimaddu ma aha in ardaygaasi waxbarasho dhammaystay keliya. Waxa weeye inay barbilow fiican ay u tahay ardaygu inuu dhammaystay qayb ka mid a waxbarashadiisii. Waxaan odhan lahaa halkaa ku joojinina, inaad bartaa ka sii wadaani waa wax muhiima.
Great happiness and very glad and makes me pressure and almost I can see here the million of people who are participating for my graduate student, including public speaking, English and computer, and also other guests. I'm saying to you, congratulations, those who are graduating tonight. Congratulations, congratulations.
In English, you have this knowledge in computer. You have your brothers, you have your sisters at home. Ensure that you share with them. Share with them your knowledge. So I think that's all for today, and we congratulate you all.
اليوم هو يوم فرحة، فرحة فرحة لكل الحضور، فرحة للطلاب الخريجين، وأهنيهم وأقول لهم مبروك أو أقول لهم بارك الله لكم وجزاكم الله خير.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebinaysay National College.